Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa xarunta Daawad ee magaalada Kismaayo kaga qayb galay munaasabadda 63 guradii kasoo wareegatay markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed gumaystihii Talyaaniga iyo israacii labada gobol ee waqooyiga iyo koonfur. Munaasabadda ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ee dowladda, saraakiisha ciidamada iyo dadweynaha kala duwan. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in muhiimad weyn ay u leedahay bulshada Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda ay tahay in la xuso dadaalkii iyo nafurnimadii ay aabayaasheena usoo mareen xornimada dalkeenna.
Inaan maanta xusayno maalintii 1960-kii 1-dii Luuliyo ay qaateen gobollada koonfureed xorriyadda ka qaateen dowladda Talyaaniga iyo midoogii labada gobol, iyadoo waqooyiguna 26-kii Juun 1960-kii uu ka qaatay Ingiriiska. Waa maalin taariikhda Soomaalida baaldahaba kaga taala. Waa maalin dadkii xilligaas joogay ama halgankaa qaybta ka ahaa intooda maanta nooli ay dareemayaan culays iyo dhibaato iyo midhihii wixii ay dhiigga shalay u soo daadiyeen meesha la gaadhsiiyey maanta waa mid ay ka danqanayaan. Waa maalin ayna da'yarta maanta joogtaay garanaynin xorriyadda lagu naaloonayo wixii loo soo maray iyo dhibaatooyinkii dadku ay kala soo kulmeen. Waa maalin da'yarta maanta joogtaay ayna garanaynin calanka buluugga iyo ciidda Soomaaliyeed iyo halganka loo soo maray iyo odayaashii ku nafwaayey iyo qiirada maanta oo kale 1960-kii dadku meeshay gaadhsiinaayeen. Waa maalin u baahan dhallinyarada yaryar iyo intii xilligaa ka dambaysay, dhallinyarada qurbaha ku kortay, kuwa badda ku baaba'ay, kuwa hijirooday ee dibadda u qaxay, kulligood in dalkoodii oo nabada ay ku soo noqdaan si taariikhdooda loogu dhigo. Waxaa nasiib darro ah ubadkeennu maanta waxa ay baranayaani inay tahay taariikh iyo juquraafi aan kooda ahayn oo waddamo kale ay u qaxeen, oo qof waliba uu leeyahay waxaanay anigu reer hebel baanahay, dowlad heblaanahay, dowlad heblaanahay, dowlad heblaanahay, oo maanta iyadoo sumado badan oo kala duwan ay caalamka ka imanayaan, oo mid waliba uu kuu sheeganayo jinsiyad aan ahayn middii Soomaaliga ahay. Taa waxaa lagaga gudbi karaa marxaladda maanta aan ku jirno oo aan dib ugu noqonno oo aan dib u fiirinno, bal inaan si dhallinyaradeenna iyo ubadkeenna maanta joogaay ee shalay aan xorriyadda garanayn ay wax uga ogaadaan inaan taariikhda dib ugu celinno. Arrintaasi waxay inoo tahay muhiim, waana mid maanta qof kastoo Soomaaliya aada ugu habboon inuu taariikhdii dib u celiyo, inuu taariikhdii dib u xuso, inaan garanno aynaan khiyaamaynin awowyaasheen iyo aabbayaasheen iyo halgankii dheera ay soo galeen. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsannahay inaan halkan ku xusayno munaasabaddaas. Waxaan rabaa inaan xuso qofka Soomaaliga ah waxa uu Soomaalinimo ku waayo, qabiilna kuma helayo, qowmiyadna kuma helayo, gobolna kuma helayo, ee Soomaalinimadaa deeqda. Mar hadday Soomaalinimadu ku deeqdo oo Soomaalinimada ay wax kuu tarayso, waayo waxaad garanaysaa haddii wax Soomaalinimo hoos uga aad tagto, meel ka sii hoosayso unbaad tegaysaa. Qabiilkuna hoos ugu dhaadhaca, meeluu ku dhammaada ma laha. Gobol haddaad sheegtana meel hoosuu sii tegayaa. Laakiin sawirka guud markaad qaadato ee Soomaali sheegato, waxaan u malaynayaa qof waliba inuu garanayo macnaha ay u samaynayso.